Beesha caalamka oo qabashada doorashada ka niyad jabtay, muddo kordhin hor leh oo soo ifaysa, ma Farmaajo ayaa sii joogi doona? Sheergareeya. Galab wanaagsan iyo jimco wanaagsan jaalayaal, ku soo dhowaada warbixinteenna Galwareed. Waxaan ku soo koobaynaa xog degdeg ah oo muujinaysa in beesha caalamka ay ka daashay kana niyad jabtay doorashada Soomaaliya. Rooble oo fariin hoose ay la wadaageen, sir lagu shaaciyey in muddo kordhin miiska ay saaran tahay iyo xogaha ku geedaaman ayaan faahfaahinaynaa hadda. Balse intaan warbixintan u gudagelin, sheer gareeya muuqaalka oo saaxiibadiina la wadaaga.
Ogeysiis: Machadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ee diiniga ah ee Al Ixsaan Qur'aan Online fursad dahabi ah ayuu u hayaa waalidiinta iyo sidoo kale ubadka la doonayo in iyagoo gurigooda jooga Qur-aanka la baro. Haddaba, si aad fursaddan uga faa'iidaysataan, kala xiriira nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa tahay, aan ku horayno sida lagu baahiyey mid ka mid ah websaytyada ugu afka dheer arrimaha Geeska Afrika kana faalooda arrimahaasi. Waxaa beesha caalamka ama waxa lagu yeero daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ay ka niyad jabeen in ay qabsoonto doorasho Soomaaliya ka dhacda, iyadoo la ogsoon yahay in muddada markaa doorashada lagu qaban lahaa in ay dheeraatay. Xogta halkaasi lagu daabacay ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ay soo gudbiyeen qoraallo hoose oo ay ku cabbirayaan dareenkooda kuna aadan arrimaha doorashooyinka, loona aado waddo sax ahi. Waxaa sidoo kale jirta hadalhayn in safiirada qaarkood ay wadaan qorshe lagu sameynayo muddo kordhin 2 sano ah oo xafiiska Farmaajo loogu sharciyeynayo. Waa arrin kale oo markaa soo korortay falanqaynta iyo marka la eego waxyaabaha aadka loo hadalhayo waa doorashada Soomaaliya. Walaac ayaa laga muujinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka Soomaaliya. Haddii doorashooyinka Soomaaliya ay baaqdaan, sidoo kale waxay shacabku ka walaacsan yihiin xaalka labaad ee loo gudbi doono. Waxaa laga baqayaa inay dib u soo laabtaan dagaalla sokeeye, taasina waxa ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan marka la eego ka soo gudbay xaalado aad u adag. Arrintan waxay u baahan tahay in dadaal dheeraad ah markaa la geliyo si doorasho xalaal ah la wada ogol yahay ay ugu dhacdo Soomaaliya. Marka la eego xaaladda magaalada Muqdisho, mashquul badan ayaa jira. Siyaasiyiintu marka la eego aragtidooda, ma muuqato inay diyaar u yihiin in doorasho xalaal ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaase taasi niyadjab weyn ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo inta badan marka la eego xaalado adag soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar uu isku dayey in uu muddo kordhin uu ku samaysto xafiiska haatan uu fadhiyo ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ka dhashay qalalaaso, taa oo markaa loogu badbaaday in qarka markaasi loo galo dagaallo markaa ay dhiig ku daataan, isla markaana noqdo dagaallo dib u celiya Soomaaliya iyo hankeeda. Soomaaliya iyo shacbigeeda waxaa muhiim u ah inay fahmaan waaqica socda. Dadaalada beesha caalamka aad iyo aad ayay u badan yihiin. Kala aragti duwanaansho ayaa ka jira oo marka la eego dhinaca beesha caalamka, qaar waxa ay doonayaan si doorasho loo aado isla markaana loo badbaadiyo Soomaaliya in muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana loo sharciyeeyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waa mid adag oo u baahan ka fiirsasho weyn, laakiin saaxiibada iyadu markaa Soomaaliya la ah saaxiib waa waddamada adduunkee waxay inta badan aaminsan yihiin in arrintaasi ay badbaadin karto Soomaaliya. Haddaba.
Saaxiibadeenna Galwareed, share gareeya muuqaalka oo page walba gaarsiiya. Dalkan muxuu u baahan yahay si loo gaaro doorasho xalaal ah oo la wada ogol yahay? Wabilaahi towfiiq. Aragtidaada hoos noogu reeb, like saar, share garee muuqaalka oo weliba saaxiibadaada gaarsii.